Dhakhtar walbo aad tagtay, hadduu ahaan lahaa dhakhtarka neerfaha, hadduu ahaan lahaa dhakhtarka kelyaha iyo kaadiheesta, haddii uu ahaan lahaa dhakhtar ku takhasusay cudurrada loo yaqaano internal medicineka, dhakhtar walbo aa u tagtay wuxuu kugula taliyey inaa biyo badan cabto. Adigana biyihii badnaa haddaa hal galaas ka bato, waa ku labalaboonay oo waa matagay, ma cabi kartid biyo badan. Haddaba waxa aad la cabi la'dahay, biyahaas badan aad la isticmaali la'dahay, ma taqaanaa? Kow. Labo, biyaha badan markaa isticmaasho sababta aa ugu labalaboonayso ilaa aa ku matagta aa u gaarayso ma taqaanaa? Labo. Waay biyaha badan caafimaada lagu sheegay, maxaa u dhibsataa oo ugu caajistaa oo aa ugu wahsataa oo wahsigaas faraha badan leh oo biyaha badan aa la cabi la'dahay muxuu yahay? Mase og tahay Allah tabaaraka wa tacaala inuu yidhi: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay"? Shay walboo nool Ilaahay wuxuu ku nooleeyey biyaha. Biyahana Ilaahay caafimaad uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale qofka biyaha badan isticmaalayo wuxuu ka qurux badan yahay kan aanan biyaha badan isticmaalaynin. Qofka biyaha badan isticmaalaya wuxuu ka caafimaad badan yahay qofka aanan biyaha badan isticmaalaynin. Haddaba waxaan rabaa maanta inaan kula wadaago in aad biyo badan isticmaasho faa'iidada ay jirkaaga u leedahay, in aad biyo badan isticmaasho maqaarkaaga faa'iidada ay u leedahay, in aad biyo badan isticmaasho inaa ugu badbaadayso inaad dhakhtar tagto dawo lagu qoro, inaa biyo badan isticmaasho inuu HB-gaaga kor u kacaayo, inaa biyo badan isticmaasho inay sabab u noqonayso vitamin D3-gaaga inuu kor usoo kaco, meesha la rabo oo imaado, inaa biyo badan isticmaasho inay sabab u noqonayso inuu dareenkaaga okay oo noqdo, inaa biyo badan isticmaasho waxay sabab u noqonay in hormoonkaaga uu isku dheelitirmo. Haddaba cabistii badneed biyaha caadiga waa ka wada caajisnaye, sababta maxay tahay? Qof walba waa su'aal ka dhex guuxayso, waa su'aal qof walbana uu isweydiinayo. Sababta aan biyaha badan u cabi la'naha waxay tahay, waagii hore dhaqan iyo caado waxaan lahaan jirnay, guriga waxaa lasoo dhigi jiray jawaan galleeye, waxaa laga buuxin jiray jeeg oo dheg weyn leh ama hal koombaa lagu cabiri jiray. Waxaa la dhihi jiray makiinada hala geeyo, cajiin ha laga soo shiido. Magaalada meel kasta makiinada nooga olaan jirto oo cajiin lagu shiido. Makiinadaas cajiinka markii la geeyo, galleydaas cajiin laga soo sameeyo, waa lasoo qaadi jiray, gurigaa la keeni jiray. Waxaa lagu dari jiray bakeeri dabadhuubo bure. Burkaasaa inta lagu yareeyo cajiinka loo badiyo, canjeeradaasoo dabiiciga eh oo naturalka eh oo galleydii dalagii dalkeena kasoo baxay eh aa canjeerada laga samayn jiray. Markaasaa canjeeradaasaa wada cuni jirnay. Subaxii sayid macsaro ama subag buuraa lagu dhibcin jiray, sheexaa lagu dhibcin jiray. Canjeeradaas dabiiciga intaa cunaan dugsiga aadi jirnay. Dugsiga markaan kasoo laabano, isla canjeeradii oo diyaarsan aan haddana maraq ku cuni jirnay. Ciddii dhaqaale haysato Ilaahay oo wax siiyey, duhurkii waxay karsan jireen sooray karsan jireen. Ciddana dhaqaale haysanino oo tabartooda iska yar tahayna canjeeradooday ku qadayn jireen. Dhibkan maanta faraha badanana haystay, dhakhtarkan maanta feelka loogu jiro iyo qof walba maanta oo daawo kiimikaale oo xal ka raadinayo, maanta dhan daawo oo daldalayana ma jiri jirin. Sidoo kale qofka mar uu isticmaalo canjeeradaas dabiiciga, markuu isticmaalo, duhurkiina soortii oo ku qadeeyo, soor iyo caanageel oo dig isku siiya ama soor iyo maraq oo isla dhaco ama soor iyo koosto, habeenkiina waxaa lagu cashayn jiray digir iyo bariis, salbuko, falfaliir, wax allaala wixii markaas la heli karaa la cuni jiro. Qof walba Ilaahay oo calfo. Qof walba wuxuu tegi jiray suuliga asagoo kiilo kiilo u saxaroonaayo. Qof walbana wuxuu aadi jiray biyaha asoona cabla dhihinuu cabi jiray. Waa ku labalaboonaa ma jiri jirin, biyahan badan ma isticmaali karina ma jiri jirin, culeyskan faraha badan ma jiri jirin. Waayeelada maanta lugaha ka wada bararay, rheumatismka ka sheeganayo, waxaasoo bacteria gaas caloosha ka sheeganayo, xanuun mindhicirada ka sheeganayo, saxarada igu adag ku haayo, baabasiira i haayo ku haayo, ma jiri jirin dhibkaasoo dhan. Dadka waxay ahaayeen dad natural, cuntadaas organic-geen isticmaali jireen, dalaga dalka ka soo bixi isticmaali jireen. Maqaayadaa la tegi jiray, markaasaa waxaa la dalba jiray muufo iyo hilib iyo macsare iyo alaabaa la isku jibsan jiray. Alaabtaasaa inta la cuno isla dhaco, hilib la cuno, aa dadka ugu awooda badan, ugu powerka badana la ahaan jiray, dadka ugu tallaabada dheeraa la ahaan jiray. Reer baadiyaha libaaxa iyo shabeelka markuu soo weerara, warna inta feeraha ka galshaan iska celin jireen. Powerkaas iyo awooddaas maanta intay ka baxday? Dadkii baadiyaha ku noolaa maanta intay baadiyahoodii dalagii ugu soo baxay, beerihii ugu soo baxay, masagadii iyo galleydii intay magaalada keeneen ee bariis iyo baasto ku bedesheen ee magaalada ku laabteen. Markaasaa ayagoo sokor qabo oo burustaato laga soo sheego, keliyaha iyo kaadheesta istaageen, magaalada Muqdisho la wada keenay oo isbitaallo feel ugu wada jiro.
Maxaa koosgareeyey xaaladdaas? Dhibkaas maxaa keenay? Waa dhib anaga aan gacanteena ku raadsanay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo ugu dambeyn, ilmaha guriga joogo u fiirso maanta oo lagu barbaariyo bariiska iyo baastada laga daba wado, 90-ka dhakhtara loo sii wadaa, korkoodana hilib ma qabanayo, waa laf iyo maqaar, ayaga dhan way baaba'san yihiin, waana foolxumo. Gurigooda mukeyfa ku xiran, gurigooda bariis iyo baastaa laga kariyaa, haddana noloshooda ciyaalkaas nolol soo iftiimayso, kor usoo kicaysa ma aha. U fiirso ciyaalka basaadada ee xaaladda hoose ku nool oo cuntada dalaga dalka ka baxay cunaayaan oo alaabtaas cunayaan, galleydaas iyo alaabtaas la dhacayaan, ilmaha kale way ka caafimaad badan yihiin, wayna ka awood badan yihiin. Sida adiga aa ugu awood badan tahay markaa maqaayadda tagto, aa galleyda u cunayso oo canjeerada aa u cunayso, muufada aa u cunayso, waxyaabaha naturalka aa u isticmaalayso, aa energy ugu raadinayso, waa sidii oo kale ayagana. Haddii marka cabista biyaha caadiga aa ku dhiban tahay oo keliyahaaga wax laga soo sheegay oo kaadiheestaada wax laga soo sheegay, dhakhtarkii neerfaha oo wax kaa soo sheegay, kii gaaska gaas oo kugu sheegay, calooshaada isbuucay wax ka bixi laayihiin, cuntada asalka u laabo. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.